Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxa ugu dooroon Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ka badbaaday iskuday dil ama mid khaarijin ah. Waxaa weerar culus ku qaaday oo duulaan ku noqday kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Waxaa ninkan lagu eedeynayaa musuq in uu ka dhex bilaabay wasaaradda loo dhiibay kadib markii laga soo saaray xabsi uu Fahad iyo Farmaajo ugu jiray muddo sanado ah. Xogihii ugu dambeeya ee lasoo warinayo ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ka naxay weerarkan lagu soo qaaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Kabihiisa ayuu ka cararay, lugihiisa ayuuna ku fakaday oo uu kaga badbaaday iskudaygan loo maleegayay oo ahaa mid lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Waa daawan doontaan xogaha ayaynu saaxiibayaal idinkaga heynaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya oo shirkadaha isgaarsiinta dul dhigtay amar deg deg ah oo markaasi la doonayo inay fuliyaan. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo weji kale u yeeshay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadee saaxiib, soo dhawa muuqaalka ee lagare faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu eedeynayaa in uu musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin ka dhex bilaabay wasaaradda loo dhiibay ee lagu ammaaneystay ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ninkan ayaa xabsi guri u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muddo kadib oo uu ku jiray xabsi, waxaa ka soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu u dhiibayo xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhigayo wasiir. Robow ayaa arrintan ku farxay oo uu soo dhaweeyey, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa qaarkood u arkayay tani inay tahay mid markaasi aan mudnayn dhiirigelin, waxaana Xasan ay ku eedeynayeen in uu nin dembi galay u dhiibayo wasaarad ummadeed. Qaarkood waxay dalbanayeen shacabka in ninkan ka hor inta aan laga dhigin wasiirka in loo diro hay-adda dembi baarista qaranka si loo soo marsiiyo markaasi waa qawaaniinta dalka iyo in qofku uu leeyahay dembi iyo in kale. Hore ninkan waxa uu usoo geystay dembiyo markaasi khaarijina oo shakhsiyaad fara badan ayuu nafta ka jaray oo dhiig fara badan ayuu galay. Robow ayaana waxa ay kooxda Ahlusunna Waljamaaca sheegtay in markaasiba uu yahay nin dembiyo fara badan ka galay qaranka Soomaaliyeed, shacab fara badanna xasuuqay, taasina aysan ahayn in loogu abaalgudo wasiir. Kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa haatan dalbanaysa in ninkan laga hor wareejiyo wasaaraddan oo iyagu ku abtirsadaan Xasan Sheikh, ayana ugu baaqeen in si deg deg ah uu xilka qaadis ugu sameeyo Robow. Dadkan Ahlu Sunno ah waxyaabaha kiciyey waxaa ka mid ah in dhowaan kulan uu ku qabtay Robow uu markaasi Muqdisho uu markaasiba walaalkii iyo xubno kale oo Shabaab hore uga soo goostay uga magacaabay guddiga adeega markaasiba xajka oo markaasi ka shaqeyn doona markaasiba hay-adaha gaarka ah ee loo xiri doono adeega xujayda Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si kasta oo ay noqoto haatan waxaa ku furan xiisado markaasi aada u culus oo ay adag tahay maareyntooda, waxaana loogu baaqayaa inuu dejiyo xaaladan. Haddii uu dejin waayana waa mid markaasiba isaga salfan doonta oo Xasan Sheekh iyo Xamse ku qasbi doonta inay ka horwareejiyaan shacabka Soomaaliyeed oo idil, maadaama ninkani uu yahay dembiile markaasi galay dembiye ummadeed. Amiirkii hore ee kooxda Al-Shabaab ayuu ahaan jiray, waxa uu kasoo goostay Al-Shabaab, balse lama marsiinin habraacyada saxda ah ee markaasi dowladda uga degsan horjoogayaasha isku soo dhiiba ee kasoo goosta Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, bal markaan haddaynu abbaarno oo aanu taxliilin ku sameyno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirkadaha isgaarsiinta duldhigtay amar deg deg ah. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa fartay shirkadaha isgaarsiinta dalka in si deg deg ah u fuliyaan go-aanadii guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Hay-adda oo shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liiska go-aanadaasi oo guddigu markaasi kasoo baxay 14-kii bishii hore ayaa waxay ku wargelisay inay waajib tahay in adeegooda lacagaha mobilka la iskugu diro mobile money ay ruqsad ka haystaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hay-addu waxay shirkadda isgaarsiinta ku wargelinaysaa inay hubiyaan in adeegyada lacagaha mobilada la iskugu diro ee saaran shabakadahooda iyo kuwa MVNO-ga ay u hoggaansamaan tilmaamaha farsamo iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqa Bangiga Dhexe iyo go-aanada guddiga sare ee NAMLC. Sidoo kale waxay hay-addu fartay shirkadahan inay diiwaan geliyaan lafaha simcardska macaamiisha, iyada oo macaamiisha cusub laga qaadayo ugu yaraan sawir iyo faraha. Waxay sheegtay in kuwii hore u qaatayna simkaararka dib loogu diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Hay-addu waxay intaasi markaasi ku dartay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay u hoggaansamaan dhammaan go-aanada guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo la shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa 14-kii bishii hore soo saaray go-aano culus oo uga digayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta Al-Shabaab, gaar ahaan la xiriirta dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxa uu guddiga xilligaasi faray shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad in ay isku soo diiwaan geliyaan muddo 30 maalmood gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in hadda kadib si buuxda ula wareegi doonto hanti kasta oo la xiriiriyo ama lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, isla markaana xayiraad safar ah kusoo rogayso cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaarijta. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, Somaliland ayaa weji kale waxa ay u yeeshay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadashay dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna sheegtay in shaqooyinka gobolkaasi laga leeyahay burburinta ama shaqaaqooyinka gobolkaasi laga leeyahay burburinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashada ee Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka dagaalka Laascaanood iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Sool aysanba ka madhayn wiiqidda dagaalka iyo Somaliland kula jirto argagixisada burcadbadeeda iyo meesha laga saaro nabadda ay markaasiba sanadaha badan kusoo caano maashay, sida lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay ku boorisay in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ahba ay sii xoojiyaan taakulada bini'aadanimo ee ay uga faa'iideynayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasi oo ay sheegtay in markaasiba xukuumadda diyaar u tahay in ay fududeyso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxay iska soo daba saaraysay qoraallo ay ku sheegayso in dagaalka socda laga leeyahay qorshe looga soo horjeedo jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda. Xukuumadda ayaa dagaalkan ku eedeysay dhinacyo badan inay qayb ka yihiin, taasi oo ay ugu dambeysay in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida isla markaana kasoo tallaabay dhanka xadka ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Laascaanood markaasi ama ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa qaatay muddo bil ah, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah kuna dhaawacmeen kuwo kale oo rayid ah.
Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socotay muuqaalkan laagalay oo sii faafi tan iyo barnaamijkana kiisa kale. Saaxiibayaal, nabaday.